Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada kanaalkeena Samaale. Waxaan rajaynayaa qof walboo clipkan daawan doonaya inuu nabad qabo, wanaagsan yahay. Mawduuceennan maanta waxa uu daaran yahay badi dhallinyarada Soomaaliyeed ee da' ahaan u dhexaysa 18 jirka ilaa 30 jirku. Qaarkood waxa ay dhammeeyeen jaamacadihii, qaarna weli waa ay ku guda jiraan. Waxaa laga yaabaa inaad jaamacadda ka dhigatid faculty gooniya, arts ama science, midkuu doono ha noqdo. Dabadeedna ay bulshaduna erey bixin u samayso, adiguna aad ismoodsiisay in jaamacaddu ay kaaga filan tahay aqoontii aad mawduucaas ka baran lahayd. Sida maadaama aad baratid management studies, waxaad aaminsan tahay managementiga aad jaamacaddaas ka baratay inay kaaga filan tahay wax kastoo management ku saabsan. Haddaba ma ogtahay arrinku sida aad moodana inaanu ahayn, oo aanay jaamacaddu kaaga filnayn facultygaas ama mawduucaas aad dooratay inaad ku takhasusto? Waxaa la sheegaa jaamacaddu inay ardada barta keliya 20 ilaa 30% facultygii uu qofkaasu rabay. Dabadeedna ardayga looga baahan yahay inuu 70-ka ilaa 80-ka haray asagu dhammaystirto. Waxaa hubaale inaad aragteen jaamacadda in laga dhiga note lasoo koobay, note yaruu macallinkii soo koobay, maadadaasna aad sidaas uga gudubtid. Maadadaasu marka ma kaaga filan tahay notekaas 100-ka ama 200-oo bog oo macallinkaas uu kugu akhriyey, lagana yaabo xataa ujeedka aad u dhegaysanaysa inuu ahaa inaad imtixaanka ku baasto keliya? Waa maya, waxaa cad inaanu kaaga filnayn. Waxaana laga yaabaa bulshadeennu inay u samayso hebel waa jaamici oo jaamacadda iyo waxbarashadii uu ku guda jiraa. Laakiin qofka jaamacadda dhigta waxaa saaran mas'uuliyad ka badan tii jaamacadda uu ku gudan lahaa. Sababtoo ah haddiiba aqoontii jaamacadda lagu barayay ay keliya tahay 20 ilaa 30%, waxaa saaran mas'uuliyad u laba jibaaranta tii jaamacadda oo ah 80 ilaa 70% aqoon kaloo oo u harsan inuu asagu lugihiisa ku raadsado, inuu asagu baaro mawduucyadii laga qoray iyo oo ku saabsanaa maadadaas uu baaro, u akhriyo. Inta badanna waxaa dhacda jaamacadda markaynu dhiganayno in aan maadada focuska u saarno keliya si aan imtixaanka dhibco wanaagsan u helno. Dabadeedna waxaa dhacda markaynu xifdino, xifdino, xifdino waxaynu baranaynay in 2 bil ama xataa isbuucyo gudahood markii aynu imtixaanka galno kabacdi aan ilowno maadadii iyo wixii ku saabsanayd intaba. Kadibna waxaa laga yaabaa keliyaba inaad xasuusnaatid maado magacaas leh inaad hadda ka hor qaadatay, maadaama keliya ujeedka aad maadadaas u samaynaysood u baranayso uu ahaa inaad imtixaanka ku baastid. Haddaba ujeedka mawduucu wuxuu yahay marka qofku keliya haddii uu jaamacadda isku hadlayo, jaamiciyaan aho, aqoonaan ka bartaa uu dhaho, waxaa laga yaabaa inaanu ka gaarin mawduucaas meeshii uu ka rabay. Sababtuna waxay tahay jaamacadda wax waa laga bartaa, aqoonay ku bari, laakiin aqoonta ay ku bari waa aasaaskii. Qofka loo baahan yahay inuu dhammaystirtaana waa adiga. Haddii aad u fiirsatidna, faculty walba ama mawduuc walboo jaamacadda laga dhigo waxaa ku lamaan maado loo yaqaana research. Sababta lagu baraana waxay tahay ma aha keliya inaad u baratay sida maadooyinka laguu dhigo kale, waxay tahay sababta laguu barayay in aad awood iyo aqoon u yeelato sidii aad u raadin lahayday aqoonta kaa dhiman ee ku saabsan facultyga ama mawduuca aad jaamacadda ka dhigatid. Dabadeedna waxaa kaloo laga yaabaa in maadaama ay kaa dhaadhacsan tahay aad jaamacad dhigata, inaad ka mashquushid inaad mawduucyadii kaloo ka baxsanaa jaamacadda waxa aad ka baratid aad ka mashquushid, sida ha noqoto taariikhihii, ha noqoto horumarintii nafeed, ha noqoto hababkii kale oo sare u qaadayay wax soo saarkaaga wanaagsan. Dabadeedna aad noqoto qof hal meel ku xayndaaban oo jaamacad la yidhaah, aaminsanna inuu jaamici yahow aqoon barto. Haddaba waxaa kuu wanaagsan ka shakhsi ahaan waxaad jaamacaddii ka baran inaad ku baraarugsan tahay in aanay dhammaystirnayn, kaamil ahayn. Qofka mas'uuliyadda ugu badan looga baahan yahayna inaa adiga taha lagaa rabaa inaad ku baraarugsanaatid oo keliya jaamacadda lagu barto aas-aaska maadadaas ama facultygaas aad baranaysid. Habka ugu wanaagsan ee lagu kasban kara aqoon walbana waxay tahay inuu qofku wax akhriyo, inuu baaro mawduucyadii laga qoray waxaas uu rabay. Taas waxa ay u horseedi kartaa inuu yeesho garaadkii iyo aqoontii uu u baahnaa qofkaasi. Ee ma aha keliya in garaad iyo aqoon lagu yeesho hebel jaamacaduu dhigtaaho waa jaamici, titlada ay bulshadu samayso. Mawduuceennuna intaas ayuu ku egyahay. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo ay clipyadaynu ku soo gaaraan, waxbartoodna ay kugu soo biiriyeen, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe dheh. Asalaamu calaykum.